Loolanka dowladda Turkiga iyo sidoo kale Israel ee arrimaha Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo fariin culus ay dirtay Ankara. Warbixin ku aadan umuurtan iyo waxyaabaha dalalkan ku kalifaya inay ku loolamaan Soomaaliya oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika ugu muhiimsan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee kusoo dhawaada kuna soo biira janalkeena. Dhoolatus military oo ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga nooca F-16 dabayaaqadii bishii Janaayo ayaa cirka ku shareeray saadaasha siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoo diyaaradahan ay dul heehaabeen hawada magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen saraakiisha Turkiga, ujeedada tallaabadan ayaa ahayd mid lagu ilaalinayo danaha Turkiga ee gobolka iyo guud ahaan Afrika, laguna taageerayo dadaalada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa si toos ah u daba socotay go'aankii bishii Diseembar ee Israel ku aqoonsatay Somaliland, tallaabo ay Ankara ku tilmaamtay mid khatar ku ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Khabiir ku takhasusay cilaaqaadka caalamiga ah ee Turkiga ayaa sheegay in fariintan ay markaasi xambaarsan yihiin ama fariimahan xambaarsan yihiin diyaaradahaasi ay ku socoto Israel. "Ha ku ciyaarina danaheena halkan," ayaa lagu leeyahay. Sidaas ayuuna yiri, isagoo markaas sheegay in Ankara ay diraysay fariin ku aadan arrimaha ama danaheeda Geeska Afrika, islamarkaana ay si toos ah Israel ugu diraysay. Waxa uu saadaalinayay in Soomaaliya ay noqon doonto furimaha cusub ee loolanka u dhexeeya labadan wadan ama Ankara iyo sidoo kale Tel Aviv. Uma malaynayno inay toos markaasi u dagaalami doonaan, balse labada dhinacba waxay muujinayaan awoodooda, sidaas ayuu yiri khabiirka. Aqoonsiga markaa Israel ee maamulka Somaliland iyo taageerada oo markaasi dirayo Turkiga ee F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska waa isku day ay qolo walba markaasi xariiq cas ugu dhigayso qolada kale. Haddaba muxuu yahay kala shakiga labada dhinac ee ku aadan danaha Geeska Afrika? Dhacdadan ayaa ka turjumaysa xurgufta sii kordheysa ee u dhexeysa xiriirka Turkiga iyo Israel, kaas oo horey u cakirnaa sababo la xiriira taageerada Ankara ee Xamaas iyo dagaalka Gaza. Waa bog cusub oo furmaya loolanka u dhexeeya labadan dal, kuwaas oo haddana markaasi ama hadda ahba quwadaha military ee ugu tunka weyn Bariga Dhexe. Sidaas ayuu yiri Naroma oo ah madaxa shirkadda markaasi la talinta juqraafi siyaasadeed. Dhanka kale, khabiir ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda ee Israel kana tirsan Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Tel Aviv ayaa ku doodeysa in Israel aysan doonayn in ay tartan la gasho Turkiga ama Soomaaliya. Taa beddelkeeda, waxay sheegtay in aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo ballaarinta iskaashiga ay salka ku hayaan muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland oo markaa ku beegan dalka Yemen, halkaas oo ay ku sugan yihiin fallaagada Xuutiyiinta oo sanadkii hore weeraro ku qaaday magaalooyinka Israel. Xuutiyiinta waxay ahaayeen kooxdii ugu dambeysay ee weli gantaallo ku weerartay ama ku weerareysa Israel, iyagoo ka wakiil ah Iiraan. Tani waa khatarta ugu weyn ee Israel haysata. Sidaas ayay markaas leeyihiin dadka arrimaha siyaasaddan falanqeeya. Si kastaba ha ahaatee, waxay qireen labada dhinacba in tallaabooyinka midba midka kale uu u arko mid shaki markaasi ku jiro. Waxaa Israel u aragto difaac, Turkiga wuxuu u arkaa tallaabo ka dhan ah Ankara. Haddaba maxay yihiin isbahaysiyada isdiidan ee jira? Shakiga Turkiga ayaa sii kordhiya ama sii kordhi kara haddii Israel ay qalab militari geyso Somaliland si ay uga hortagto khatarta Yemen. Qorshe uu khabiir Israa'iili ah sheegay in uu yahay beegsiga Israel. Waxaa kaloo khabiirada ay ka digayaan in Israel ay u baahan tahay inay si taxadar leh markaa u tallaabsato marka la eego ama laga eego dhanka maalgashiga baaxadda leh ee Turkiga ku sameynayo Soomaaliya 15kii sano ee lasoo dhaafay. Turkiga wuxuu Soomaaliya ku leeyahay saldhig militari iyo sidoo kale safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda. Wuxuu heshiisyo la galay Muqdisho oo ku saabsan baarista shidaalka iyo difaaca badda. Turkiga ayaa gacanta ku haya dekedda Muqdisho, hay'adaha samafalka iyo NGO-yada. Sidaas darteed, Soomaaliya aad ayay muhiim ugu tahay hamiga istiraatiijiyadeed ee Turkiga, ayaa lagu yiri khabiirada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya hadaladooda. Waxaa kaloo la xusay in loolanka Turkiga iyo Israel ee Soomaaliya uu sii cakirayo soo ifbixidda laba isbahaysi oo markaasi iska soo horjeeda oo gobolka ah. Dhinaca waxaad ku arkaysaa Giriiga, Qubrus iyo Israel iyo sidoo kale Imaaraadka. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa Turkiga, Sacuudiga, Bakistaan, Masar iyo Qatar oo iyagana dhinac ah. Waxaa la xusay in xiisadahan ay hore ugu horseedeen iska hor imaad meelo kala duwan sida Liibiya, halkaas oo ay ku lumeen markaasi ama ku loolameenba kooxo kala taabacsan Imaaraadka iyo Turkiga. Mar wax laga weydiiyey in xaalad taas la mid ah ay ka dhici karto Soomaaliya, Waxa uu sheegay inuusan markaasi aaminsanayn in xaaladdu weli heerkaas gaartay, balse ay gaari karto. Uma malaynayo in aynu markaasi weli heerkaas gaarnay marka laga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yidhi. Run ahaantii dhinaca kaliya ee door dhexdhexaadin ah ka ciyaari kara xiisaddan qaboojin karana waa Mareykanka, sidaas ayuu raaciyay. Soomaaliya dad badan ayaa waxay ku tilmaamayaan haysashadiisa Turkiga inay guul u tahay, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay tahay dhibaato ba'an oo Soomaaliya kusoo fool leh sabab la xiriirta in Turkiga uu wado nooc ka mid ah gumaysiyada. Waxaa la sheegayaa nooc la yiraahdo Cusmaaniyiin oo markaasi wadamo badan uu ka sameeyey Turkiga inuu Soomaaliya ka wado, taasoo muujinaysa sida uu ula wareegay ciidamada dhulka, kuwa badda, dhanka markaasi shidaalka iyo sidoo kale meelaha kale ee horumarineed oo ay garoomada ka mid yihiin iyo xitaa isbitaallo. Taasoo la sheegay in ay markaasi tahay doorka ugu weyn ama ugu ballaarnaa ee wadan wadan kale u saxiixa ama heshiiskii ugu ballaarnaa ee laba wadan ay wada galaan. Soomaaliya heshiisyada qaar ee ay la gashay Turkiga waxay ula gashay sidii laba wadan, sida soo saarista shidaalka. Wadamada caalamka waxaa marka laga hadlayo dhanka markaasi shidaal qodista heshiisyada wada gala shirkado iyo dowlado. Tusaale, in shirkad ka dhisan Turkiga oo soo saarta shidaalka ay dowladda Soomaaliya la gasho heshiis, taasoo Soomaaliya u sahli karta xitaa haddii kala shaki iyo dhibaato ay timaado in Soomaaliya ay si fudud shirkadaasi Soomaaliya u eri karto. Balse hadda marka ay Soomaaliya iyo Turkiga heshiis wada galaan laba dal, waa ay adag tahay in dib looga baxo heshiiskaas. Waxaa la leeyahay heshiisyada qaar waxa ay Soomaaliya u horseedi karaan in xitaa madaxda soo socota ee imaan doonta ay ku qasbanaan doonaan in awaamiirta Turkiga u hoggaansamaan ama aysan ka bixi karinba heshiisyada qaar, sida heshiiska shidaalka, midka ilaalinta badda iyo sidoo kale midka ciidamada. Waxaa la sheegayaa in isla sidaas adduunyada hadda ay tahay qaab isbahaysi ah, isla markaana aysan Soomaaliya ka maarmin isbahaysi xoog leh, isla markaana Soomaaliya ay samaysay doorashadii ugu wanaagsanayd markii ay la saaxiibtay Turkiga, maadaama wadamada qaar haddii ay markaasi u saxiixi lahayd heshiisyada noocan ah ay dhibaatooyin usoo jiidi lahaayeen. Tusaale, heshiiska ilaalinta badda iyo midka shidaalka haddii loo saxiixi lahaa Mareykanka oo ka mid ah wadamada Soomaaliya saldhigyada waaweyn ku leh, waxaa la sheegayaa in Mareykanka uu si toos ah ilaalinta xeebaha Soomaaliya ugu adeegi lahaa Israel oo ah saaxiibka ugu dhow ee markaasi Mareykanka, taasoo keeni lahayd in meelo ka mid ah Soomaaliya laga weeraro Yemen, sidaasna ay dhibaatooyin dhanka amniga Soomaaliya kusoo gaaraan. Balse Turkiga oo aan wax xiriir la lahayn Israel ama heshiis toos ah aan kula jirin, isla markaana haatan ay markaa uu ka dhexeeyo in markaa ay isku jawaabaan ama ay dhoolatusyo isku soo bandhigaan kuna tartamayaan xiriirada caalamiga ah, waxaa la sheegayaa in Soomaaliya doorashadeedaas Turkiga ah ay tahay midii ugu wanaagsanayd. Aragtidaada ku aadan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga nagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan ee fadlan nagu soo biir.